Dowladda Masar ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay soo xirmeen albaabadii wadahadalka ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar ka dhexeeyay. Xukuumadda Qaahirana waxay ku dhawaaqday in xilligan la joogo waqtigii loo diyaar garoobi lahaa dagaal, islamarkaana sidoo kale jawaab militari ay ka bixin lahayd isku dayada ay ku tilmaamtay daadinsiyada qaawan ee kaga imaanaya dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Waxa ay sheegtay dowladda Masar in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay haddii biyaha ay isdhimaan islamarkaana ay waxyeelo ku timaado nolosha dadka shacabka ah ee dalka Masar, sidii loo difaaci lahaa qiyamkooda iyo sidoo kale karaamadooda. Dowladda Masar si cad ayay u xaqiijisay inay soo xirmeen dhammaanba albaabada wadahadallada diblomaasiyadeed ee biyo xidheenka Itoobiya, waxaana ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo isdifaaca oo ka ah xukuumadda Addis oo uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Masar ayaa mas'uuliyadda fashilka wadahadallada dusha waxay u saartay Itoobiya oo ay ku eedeysay madax adeeg iyo sidoo kale inuu dhaqmayaan si mas'uuliyad darra, waxayna wacad ku martaa haddii biyuhu isdhimaan ama waxyeella timaado inay qaadayso dhammaan tallaabooyinka ay u aragto inay ku difaacayso ama lagama maarmaanka inay tahay ee ay nafteeda ku difaacayso ay ku jirto tallaabo militari iyo sidoo kale howlgal ciidan, sida ay markaasi ku dhawaaqday xukuumadda Qaahira oo arrintaasi ee xilligan ay ula muuqato mid duulaan ah oo iyada ka dhan ah. Xaaladda ayaa la sheegay xilligan inay si weyn u kacsan tahay labada dal dhexdooda, islamarkaana si weyn ayaa indhowaanahan gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Afrikaba looga dareemayay kacsanaanta xiisadda u dhexeysa wadamada Masar iyo sidoo kale Itoobiya. 12kii sano ee lasoo dhaafay ma qurux badnayn xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya. Tan iyo markii sanadkii 2013 Itoobiya bilowday dhismaha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya, haatan oo xukuumadda Addis ee xarig jartay dhismaha iyo sidoo kale ee daahfurka ama daahqaadka barnaamijka lagu talagalay biyo xidheenka Itoobiya ee laga dhalinayo tamaraha nukliyeerka. Haddan waxay u muuqataa in Masar ay dooneyso inay jawaabo cad ka bixiso, maadaama ay tilmaamtay sida ay sheegtay inuu aragto xadgudub ka dhana kheyraadkeeda.
Bishaaro, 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 bulshooy idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waalid, ma doonaysaa in carruurtaada ay qaab fudud oo online ah kugu bartaan Qur-aanka Kariimka, weliba iyaga oo jooga xaafadooda? Markaska Yaasmiin wuxuu muddo kooban kugu barayaa Qur-aanka Kariimka ah qaab fudud oo online ah. Haddaba maadooyinka aad ka baran kartid waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada farbarka, barashada tajwiidka, barashada culumta shareecada Islaamka iyo barashada luuqadda Carabiga. Fiiragaara dugsigan wuxuu kaga duwan yahay dhammaan madaarista kale ee online-ka ah inuu toddobaadkiiba maalin kuu qabanayo wacdi kor loogu qaadayo baraaruga carruurtaada. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay Nairobi iyo agagaarkeeda, waxaa jiro macalimiin rag iyo dumarba isugu jira oo khibrad durugsan u leh baridda Qur-aanka iyo shareecada Islaamka, kuwaas oo xaafadaada kugu imaanayo si ay carruurtaada guriga ugu baraan Qur-aanka Kariimka, shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Yaasmiin waa hoyga aqoonta ee hadda keen carruurtaada. Wixii faahfaahintaasi dheeriga kala xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada ku qoran. Markas Al Yaasmiin, hoyga aqoonta.